Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Maanta waxaa idiin hayaa sheeko oo mataqaanaa caloosha ku xanuuneyso oo waxay ku socotaa adi gabar, no, waa hooyo iyo labadeeda gabdhood ay dhashay, laba gabar ee iyada dhashay. Basically habartan waxaa waaye labada gabdhood ay dhashay, ilmaha mala kala jeclaada mugtahay. Sometimes ilmaha jaceylka mala kala tuso. Hooyo ilmaheeda ma aragtay, ilmaha adaa isla dhalay mugtahi. Marka naagtan waxay tusisay ilmaheedii kala jeclaatay. Waxay u kala jeclaatay hal gabaray si fiican u jeclaatay oo kal ilaab ay u jeclaatay, ma fahantay? Gabadha kalena way ximinaysaa, si fiican ma ula hadleyso. Tan kale close ku tahay. Tan waxaa waaye si xun fiican adi ma tusiso, si fiican ma ula hadasho. Gabadhi kale uqdadaa ku dhacday, way iska xanaaqsan tahay, happyna ma ahan. Runta haddii la rabo, anaga dhan ma aragtay hooyooyin waana wada dhaleen. Hooyadeena haddii tusiso hal cunug leh ee mataqaana attention siiso, ee halkaas cunug leh ee mataqaanaa ee dheheyso cunug heblaayasaan tiri, heblowaasaan dhahay, heblaa wax yaris jealous wuu ku galaa, waa maseeray, ma fahanti? Kaas ilmaha waa kala maseeraan runta haddii la rabo, ma fahanti? Marka waxaa waay hooyooyin, walaa Ilaahayo hooyooyinkeena, Ilaahayo hooyooyinkeena dambigooda dhaaf, Ilaahayo hooyooyinkeena khayr Allah siiyo. Cunugan yo kama seerin cunugan kale, cunugan yo kama seerin intay dheheyso dhexday ka baxayaan hooyooyinka dhan, dhexdayba ka baxaan mis dhahday. Marka waxaa dhacday hooyadaneeti gabadhaneeti attention way siin weysay, totally attention way u dhiibi weysay, ma fahanti? Because gabadh way dareensan tahay gabadhaneeti inaa gees loo riixayo maaho. Bes markii wax guriga markay ka dareento inaa la ximinayo, markay guriga ka dareento way iskaga baxdaa guriga dhanay ka tagtaa, way ka wada tagtaa, ma fahanti? Waxay iska aadaa banaanka, meel geedo geedo eh oo doogdoog eh iska fariisataa. Meeshay kusoo oysaa, ay kusoo ciil baxsataa, ay kusoo neebsataa. Saaxiib ma aado, friend ma aado, dad ma aado, wax ma sameyso, ma fahanti? Meeshaas iskaga soo oysaa, guriga iskaga soo noqotaa. Markay guriga soo noqotana caaya u taalo, caaya u taalo, waa la caynaa, waxaa la dhahanayaa waa gabar haleysanaa tahay, banaankaa ka imaatay, maxaa kasoo qabanaysa? Tan kale guriga iska joogtaa, meel ma aado. Bes maxaa la dhahaa, gabar xunaa tahay, banaankaa aadaa, banaankaa ku maqantaa. Banaanka habarta iyadaa barinayso gabadheeda. Guriga dee nabad hadaa ku haysanin, banaanka iska aaday, meel oo waxaa iska raadsanaysaa jawi degan oo nadiifa iska raadsanay, magtahay. Gabadhii Ilaahay amarkiisa adi waxyaalo badan habartii u sheegtay. Gabadhana iga jeceshaa, waa kaa jeclahay tiri, because gabadhanayt hadalkayga dhegeysataa, meel miga aado, wax may ku sameyso, gurigay joogtaa. Cuntada waxaa ku dhahay tanaa cunto fiican la siinaa, dhar tanaa dhar fiican loo soo gadaa, wax walba tanaa wax walba loosoo sameynaa. Waxaas camal lama fiicno walaahi bilaa inaa gabdhaha loogu sameeyo, especially gabdhaha mataqaanaa in oo jeceyl fiican la tuso waayo, mogtahay? Gabdhaha ilan waa lagaa guursanaa, ninaa kaa wadanayo guri, nin kale family u noqonaya, kaa dhaqanayo, mogtahay? Ma ahan inaa wax gurigeedii ee kasoo baxda hadii jecel laga tusin waaye, meel kale jecel lagama tusinayo, mogtahay? Bis gabadhii maskiintii waxaaba markay saas loogu qayli, haddana way iska baxay, banaanka iska aaday, way iska soo nafisaysaa, waxay kusoo nafisaysaa, way iska soo oysaa, ma fahantay? Ilaahay amarkiisa gabadhii marka waxaa dhacday gabadheena dadkan familkan waa from Nigeria. Dadkan marka Nigeriantana waa iska taqaanaayo, waxyaalo ay sameeyaan, ma garatay? Gabadhaneeti marka waxaa la dhahay dadka oo meelaha biyaha iyo webiga iyo markay tagto ee si noqonayso waaye gabadha, ma fahantay? Ma aqaano waxay isku sameeyeene. Bis gabadhaneeti waxay sameysay, Ilaahay amarkiisa, waxay soo dhahday, "No, soo bax, banaanka aadaynaa," ay tiri. Astaghfirullah, "Soo bax, banaanka aadaynaa." Oo soo gabadha hataa naceebay tusisay. Ileen waa nacee walaashaa oo kula dhalatay, haddii markasta lagaa jecel yahay waa nacaysaa, mogtahay? Bis waxay ku dhahday, "Banaanka aadaynaa, let's go, waxaa aadaynaa webiga iyo meelaha badda iyo meelaha biyaha, badda maahane, meelaha biyaha aadaynaa, waa soo lagu baxsanaynayo, let's go." Bis gabadhaneed waxay samaysay, hayay dhahday, way soo raacday, way soo baxeen, waxay imaadeen webiga. Webigay imaadeen. Webigii gabadhi markay webiga imaatay, gabadhi sisi ay noqotay, gabadhi qacqac camal ay noqotay, ma fahmi inaa wax yaris oo lagu jiro camal ay noqotay. Bes gabadhii Ilaahay amarkiisa waxay samaysay, Gabadhii meeshii ee u waday ma aragtay, waxay kusoo noqotay qaac, waxyariis madaxa waxyar istaabtay, ma fahantay? Bis markaasiti gabadhii habartii guriga keentay gabadhan oo waday guriga keentay. Habartii aragtay gabadha maxaa kusoo sameysay naaya, gabadha maxaa kusoo sameysay, gabadha ma iga sixirtay, sixir maa kusoo sameysay, wax maa kusoo sameysay, gabadha waa ka maseersan tahay miyaa, way kaa fiican tahay, intii kaa fiican tahay aragtay miyaa gabadhii. Adi habartii gabadhii waxba uma reebanin. Gabadhina way aamusan tahay, way taagan tahay, waxay dhahday shib iska dhaaf. Markaasay tee waxaa loo dhahay gabadha maxaa kusoo sameysay? Dadkan oo faalooshinka ee dadka faalasha sameeyo ee u wactay maamada. Waxay dhahday kaale gabadheeda waxaana ku dhacee, maxaa dhacay gabadhaan, maa iga sixirtay, wax may ku sameysay walaasheeda? Waxaa lagu dhahay gabadhaneeti wax lagu sameeyey haba jirt haba yeelaha, maxaa la haba jirtay maba lahanaa la dhahay gabadhaneeti, ee adaa qalad sameeyey, maxaa sameysaa la dhahay, ii sheeg. Habarta waxay tiri ani ahaa qalad ma sameynin gabadhaneeti, maxaa gabadhaan walaasheedii ma aragtay kama seersan tahay, way kama seertaa, habeen iyo maalin kama seertaa, way caysaa, mataqaanaa anaga gabar xun waaye gabadhaneeti, gabar fiican waaye, tanna gabar xun waaye, tanaa ka jeclahay, tanaa i dhegeysato, tanaa wax walba ii sameyso. Tan habartii waxay ka bixi weysa tanaa wax walba ii sameyso, tanna waa gabar xun, banaankaasi aadayo way soo tumataa, nimana iyo balaayo lasoo seexataa camal no. Markaasaa waxaa lagu dhahay gabadhaneeti oo gabadha waalan waaya, tii habarta jecleed waaya. Waxay ku dhahday gabadhaneeti oo hadda kaa waalan iyo walaasheeda adiga maxaa ku sameysay? Markaas tiri ani wax kuma sameynin ee gabadhana gabadheeda wax kusoo sameysay. Gabadheeda leena waa tan ya ta masaakiintii oo la abuse garay, abuse le iska dhe, abuseka ma aha mogta in lays dilo. Bis markaas waxay ku tiri gabadhan waxaa habartii afka furatay, habar waaye, habar ay keensatay oo dadka waxyaalaha fiirfiiriya ee keensatay. Habartii afka furatay, waxay tiri gabadhaada adaa wax ku sameeyey, gabadhaada adaa qalad ka galay, gabadhaada adi gabadhii iskii gabadhii mataqaanaa habartii difaac u gashay ee difaacday, tiri gabadhaanita adaa wax ku sameeyey, maxaa ku sameysay sheeg. Markaas waxay tiri aan wax ma ku sameynin. Markaasaa waxaa la waa ku sameysay, waxaa ku sameysay gabadhaaneti aa dhehaysid, aa caynaysid oo dhehaysid banaanadii aadaa, way soo wareegtaa, way soo tumataa, nimanay lasoo seexataa, gabar xun waaye, se u taala ma ujeedid miyaa, maxaa dhiiggeyga ma laga sameynin, qofkaneeti mataqaanaa ilmihii ilmaha jirkeyga laga soo bixiyey saan waxaa ma sameeyaan, gabadhaan waxay sameyso adduunyada igu ceebeysay, dariskay igu ceebeysay, wax walba ee dhahday maogtahay. Markaasaa la dhahay gabadhan adiga dhahday wax walbay sameysaan, nimanay lasoo seexataa, banaankii aadaa aa dhahoosid, ma ogtaha la dhahay inay gabar tahay weligeedaba nin ay arkin? Dadkan faalooshinka looma gali karayaa, caadi ma aho. Waxaa la dhahay inay gabar tahay ma ogtahay gabadhaneeti ee weligeedana nin arkin, ma fahantay? Gabadhan way baxdaa markaa adi aa hadal dhahdid oo waxay guriga wax xun ay ku aragto, way baxdaa, waxay aadaa meel oo beere beere ee geeda geeda eh iska tagtaa ayay kusoo oysaa. Ee gabadhan wax xun ma sameyso, dadna ma aado, friend ma aado, saaxiib ma lahan, qof ku fati baxda ma haysato. Markay guriganeeta jeceyl ay ka arki weysa, meel iska fariisataa, meeshaas way kusoo oysaa, way iska soo noqotaa, wax kala ma sameysaa la dhahay. Markaas tiri way sameysaa waaye, habeenkii leed u imaanee waaye, maalintii iiga tagaysaa, guriga ugu baxaysaa waaye, waxaan usoo sameynay. Habartii afkii furatay. Markaasaa waxaa la dhahay gabadhan meel ma aado oo friends ma aado, meel way aadaa, baagay tagtaa oo meel geedgeedahay tagtaa oo iska fariisataa iyo ku oysaa, laakiin ma wax kala ma sameysaa la qalad kale ma sameyso. Gabadhiyaa marka habartii faalka fiirinaysay oo gabadhan loogu wacay maxaa ka qaldan inay sheegto. Habartii waxay ku tiri gabarey maxaa ku samaysa walaashaa? Markaasay tiri waxba kuma sameynin walaashay, iyadoo saa noqotaa arkay. Markaasaa la dhahay gabadh walaashaa waxbaa ku samaysay, maxaa kusoo samaysay sheeg. Markaasay tiri no, ani wax ma kusoo sameynin, iyadoo saan ahaa arkay, waa isla soconay, saanay noqotay. Gabadhii marka meeshay joogtaa, gabadhii oo walaasheed ahayd oo laga jeclaa meeshay fadhisaa, waxay noqotay ma aha qof fiyow, wax madaxa waxyar isku dardarsan, ma fahanti? Bis markaasay tee waxaa lagu dhahay oh okay, Markay sheegi weysay, waxaa la dhahay gabadhan gabadhaadii way waday, waxay geysay meel oo biyo ah. Bes maxaa dhacday marka? Gabadha waxaa lagu dhahay gabadhan way waday walaasheeda, meel biyahay geysay, meesha webigay geysay. Webigana gabadhan webiga sensitive ku tahay oo webi, meel webi ay haddii tagto waxba sisi bay noqonaysaa, way waalanaysaa, way ku dhufanaysaa. Adaa waxaasoo dhanna adaa u sabab ahaa, ma fahanti? Oo walaasheed way ogeed, gabadh walaasheed inay biyaha meelaha webiyada ee sensitive ku tahay way ogeed. Way waday meesha biyaha sensitive ay ku tahay, ma aragti, webiga ay geysay. Because inay dishay rabtaaba ee kow ka siiso, meelo kale inay usii aaday rabtay, laakiin intay kasoo bilowdaa la dhahay. Adaa because walaasheeda nacsiiyey, waa nacsiisay, walaasheed jeceyl dhan uma qabto anymore. Bis markaasitiya waxaa la dhahay maxaa meesha webigana habartaaneti way xasuusataa, way ogtahay gabadheeda inay webiga hadday tagto ee kac noqonayso, eber noqonayso, ma fahanti? Markaasaa waxaa la dhahay sheeg marka, maxaa qaldan, maxaa samaysay? Waxay tiri haa, gabadheeda webiga sensitive ay ku tahay, webiga sensitive haya la webiga sensitive ay ku tahay, mogtay. And then waa habartaaneti markay gabadhaaneti uurkeedii ay yeelanaysay, ilaa waxay ugu jeclaataa waa meesha taale. Gabadha markay uurkeeda ay yeelanaysay, gabadha oo la jecel yahay waaya, markay uurkeeda intaysan yeelanin habartan way bixi jirtay, waxay aadi jirtay webiga. Webigii markay tagto, dadkan dadba ummadba waxbay caabudaa, mogtahay? Alxamdulilah, Ilaahay anaga Islaam naga dhig. Dadkan marka dadka adi caabudo biyahay ahayd. Markaasay biyaha intay tagtay biyahay ku duceysan jirtay, duco waxbay weydiisan jirtay, biyahay ku ooyin jirtay. Webiga intay tagtay kusoo ooyin jirtay ee mataqaanaa ay dhihi jirtay baby yaa rabaa, baby inaa dhalaa rabaa, bil uur inaa yeeshtaa rabaa ay dhihi jirtay habartaan. Bis marka meesha biyaha oo dadka biyaha meesha dadba waxay caabudaan, mogtahay? Habartaan marka meesha biyahaasaytii adi wax weydiisan jirtay, meeshaasaytii ku ooyin jirtay. Meesha biyahanana meel eber iska eh maahane, dad iyo bahalaa dadkan waxyaalaha sameeyo aa u direen, aa la dhahay meeshaasaa tagaysaa, meeshaasaytii aa wax weydiisanaysaa, meeshaasaa ku duceysanaysaa, meeshaasaytii aa ku ooynaysaa, waxaa rabtid meeshaasaa weydiisanaysaa. Dadka waxyaalaha sameeya usoo diray. Bis marka habartii meeshii uuray yeelatay. Marka waxaa la dhahaa dadkii u noqotay, waxaa la dhahdaa uurkan ay yeelatid marka uurka gabaraa dhaleysaa, anagana lasoo socodsii. Habartii way baxday, waxaa la dhahaa la yeele baa hilmaamaa, no, la yeele wax ma hilmaamo, yeele wax wuu hilmaamaa miya aa la dhahay maho. Habartaani uuray yeelatay, gabadhaanay dhashay, dadkii iyo biyihii iyo dadkii sixirolooshinkii iyo adduunyadii dhan bay u qabatay, no, farahay ka qaaday. Marka gabadhaanay meesha laga soo raacay, meelahaas hadee tagto waxaa la dhahaa way waalanaysaa gabadha walaasheed. Marka taas waay hadalka waxaanay ogeyd meeshaasi saasay u geysay, ma fahantay? Waaba mucjiso walaahi bilaahi. Ilmaha laakiin mala kala jeclaado. Dadkaanayt gaaladan Nigeriyaanta ee Nigeria dadka joogo wax walbaa ka suurtoobo, walaahi bilaahi. Adigoo jiifaa lagu soo fariisinaa la dhahay meeshaasiti waaweynka waay, Hindi iyo meelahanaytiyaa waxaas laga sameeyaa la dhahay, laakiin meeshaanaa ka daranaa la dhahay. Waaweynka waaya, baabuur socdaa la iska istaajinaa. Yaa caadi ma waa cidaas, walaahi bilaahi. Habartan marka gabdhaheeda inay kala jeclaato ma aheen, inay mataqaanaa jeceyl kala tusto ma aheen, especially gabdho waaye maho. Gabdhaha inaa boof labadoodaba jeceyl la tuso ay ahayd maho. Gabadhii hooyadeeda yaa meesha waxaa lagu dhahay hooyada gabadh habartiya waxaa lagu dhahay gabadhaada raaligeli. Waxay tiri waa raaligelinayaa, mar dambe waxaas makala tusinayay. Koo way caysa, laakiin maftaasi ka gedis, mar dambe makula hadlayay tiri, waana iga tagaysaa gurigayga, waa ka tagay hadaa gabadheyda saas ku samayso. Waxaas ma jirtaa la dhahay, ilmaha adaa jeceyl kala tusiyey, raaligeli gabadhaada, hadda raaligeli. Gabadhii meesha habartii meeshii ku ooysay, gabadheedii raaligelisay. Gabadhii soo raaligelintii may aqbalin, way diiday. Markii dambaa lala hadlayaa, waxaa lagu dhahaa hooyadaa waaye, iska qaada raaligelinteeda, mataqaanaa mar dambe waxaa ma kugu sameynayso. Marka walaahi bilaahi markii dambe iska aqbashay gabadhii. Gabadhii ciile, laakiin walaahi ciil ciile maxaa la dhahaa, ciile lasoo kortay. Waxaan long time lagu sameynaya, ma fahanti? Habartii gabadhii saasay way ku cafisay, waxay ku dhahday igaraal noqo, mar dambe waxaan ma dhacayaan. Gabadhaanaytinana waxaa lagu dhahay gabadhaada annagaa noo keenaysaa, annagaa mataqaanaa okay kasoo dhigeeno, don't worry. Marka sheekada meesha ugu baxay, laakiin walaahi bilahi sometimes ilmaha mala kala jeclaado.
Ilmaha gabar iyo wiilbo lama jeceel lama kala tuso. Ilmaha adaa isku dhalay, hal jeceel isla tusi, hal kalgaceel, love isla tusi walaahi, because ilmaha isku mid ma ahan. By the way, cunuga baari ku ah, cunuga ku ad adag, laakiin saasay tahay iyadoo ah waxaad tusinaysaa hal jeceel. Kan haddaa canaanatid, kaas wax kaa haleynin, cunuga kaa xanaajinayo, cunugna ma kaa xanaajinayo mugtay. Laakiin walaahi mala kala tuso, too much waaye dee. Waxyaalo sanado la isku wado is too much. Laakiin wax yariis eh waa kala canaanan kartaa, waa okay. Kanaa dhihi kartaa, ku qaylin kartaa, waxa siit waryaa qaladaa u samaysay dhihi kartaa mugtahay. Kan kale hadduu wax kaa haleynin, laakiin too much, kanley wax usoo gadaa, kanley wax fiican siinaa, kanaa cunto fiican siinaa, kanaa balaayo ka dhigaa, kanaa banaanka u wadanaa, kanaa meel iraacaya, kanaa wax u sameynaa, waxaas ilmaha mala kala tuso. Waa very too much walaahi. I'm really sorry ku dheh gabadhaas maskiinta ku dhacay. Walaahi bilaahi aada aada ugu xumaada walaahi masaakiinta. Sheekadeen halkaasi kusoo dhamaatay. Insha Allah videoga hadduu kusoo gaaro, xaqiisa sii like, subscribe, share haddaa nagu cusub tahay. Haddaa nala joogtinana waaba nala joogtaayo, like-ta iyo share-ta nagu qabadee yaa. Marka macsalaamo, bye.